Kusoo dhawow isku xirka wararka ee Maine. Waa wararkii ka baxay idaacadda raadiyaha Maine Public, kuwaasoo isbuuc walba ku baxa afafka kala duwan ee kala ah Isbaanishka, Faransiiska, afka Bortuqiiska, Soomaaliga iyo sidoo kale afka Ingiriiska.
Soo dhawaada asxaabta, halkani waa Maine Public, waa barnaamijkii isbuuclaha ahay. Maanta taariikhda waa November 18-keeda. Anigoo Cabdi Iftin ee barnaamijkani idiin sii daadihin doona. Qodobada ugu waaweyn barnaamijka isbuucani aan idinku hayana waxaa ka mid ah: xisbiga Dimuqraadiga ayaa guulo waaweyn asagu ka gaaray doorashadii dhacday isbuucii lasoo dhaafay, weliba khaasatan gobolkani Maine, xagga gobernatoraha iyo sidoo kale labada aqal ee xagga sharci dejinta ee ka dhacday ayaduna gobolkani. Haddaba weriyaha arrimaha siyaasadda ee Maine Public, shakhsiga loo yaqaano Steve Mistler, ayaa sheegay in xisbiga ama guusha Dimuqraadiga ay timid kadib saadaashii in Jamhuuriyiinta ay guulo waaweyn ka gaari kareen waa doorashadani hadda dhacday. Haddaba Mistler ayaa sheegay in arrinta xuquuqda ilma iska soo rididda inay ayadu ahayd midda ama arrinta soo kicisay inta badan dadka codbixiyaasha ahi, kadib markii maxkamadda sare ay diiday xuquuqda dastuuriga ah ee ayadu ah arrimaha ama la xiriirta arrimaha ilma iska soo rididda. Mistler ayaa sheegay in dadaalka Jamhuuriyiinta ee ahaa in lagu eedeeyo xisbiga Dimuqraadiga sicir bararka iyo weliba qiimaha shidaalka oo sare u kacay oo hawada galay iyo weliba arrimahaasi ama arrintani ayaa u muuqatay inaysan soo kicinin inta badan dadka codbixiyaasha ahi. Haddaan u gudbo qodobka kale, Maana Cabdi iyo sidoo kale Deeqa Dhalac ayaa ayagu taariikh dhigay kadib markii ayado labadoodaba ay noqdeen labada qof ee Soomaali Amerikaankii ugu horreeyey oo xagga sharci dejinta ah, waa isla gobolkani Maine ayagu ka galaa. Haddaba xubinta golaha deegaanka ee magaaladani Portland, shakhsiga loo yaqaano Pius Cali, ayaa asagu sheegay, oo weliba ka yimid asagu dalka Ghana, ayaa sidoo kale dib u guuleystay jegadiisii ama kursigiisii. Sidoo kale xubinta golaha deegaanka ee Westbrook, shakhsiga loo yaqaano Claude Rwaganje, ayaa weliba kana soo jeeda waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalkaasi Congo, ayaa sidoo kale asagu kursigiisii dib u hantay. Haddaba sidoo kale deegaanka Brewer, shakhsi sidoo kale asagu xubinta deegaanka loo yaqaano Subax Fantey ayaa sidoo kale asagu ka soo jeeda dalkaasi Laos ayaa dib u hantay ama ku guuleystay kursiga deegaanka ee halkaasi. Qolada ayadu u dooda xuquuqda soo galootiga ee loo yaqaano Maine Immigrant Rights Coalition, oo aanan ayagu cidna la safanin arrimo jira awgood, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay arkaan shakhsiyaad ka soo jeeda waa dadka soo galootiga ahi gobolkani Maine oo ayagu kuraas ku hantay doorashadii iminka lasoo dhaafay. Haddaan u gudbo qodobka kale, saraakiisha Portland ayaa ka welwelsan in dhammaadka arrimaha gargaarka kirida ee federaalka ay sii adkeyn doonto in magaalada ay wax ka qabato ama wax ka qaban karto siinta dadka magangelyadoonka ahi guryo ay ayagu degaan. Haddaba Isniintii golaha magaalada oo kulmay, maamulka kumeelgaarka ahi ama madaxa maamulka kumeelgaarka ahi Danielle West ayaa sheegtay in ku dhowaad 900 oo guri oo ku yaala Portland ay ku tiirsan yihiin gargaarka xagga qarashka kirada. Weliba qoysaska waxaa ku jira dhowr ka mid ah dadka magangelya doonka ahi ee ayagu soo galay waa isla gobolkani Maine. Haddaba sidoo kale shakhsiga loo yaqaano Kristen Dow, oo ayadu ah isuduwaha arrimaha hay-adda caafimaadka iyo adeega aadanaha, ayaa sheegtay in weliba 50 magangelyo doon ahi, kuwaasoo weliba ku nool hoteelada, in laga saarayo ama meesha ay si qasaba looga saari doono ay weliba meesha ay degan yihiin, ayadoo gargaarka kirada uu sii dhammaanayo. Haddaba Dow ayaa sheegtay inay ayadu ku dadaalayso inay isu daydo in heer gobol ay aado, uu weliba arrinkani gobolka uu soo faragashto si tallaabooyin wax ool ah looga qabto caawinta magangelyadoonka ah inay helaan ayagu guryo ay kusii noolaan karaan. Saraakiisha jaamacadda Maine ayaa sheegay isdiiwaangelinta ardayda oo hoos u dhacday inay horseedi karto go'aan adag oo xagga qarashka ahi oo ay jaamacaddu qaadato. Haddaba Isniintii jaamacadda ayaa ayadu ansixisay qorsho iskuullada qaar ay u isticmaali karaan gargaarka dowladda federaalka ay bixiso inay lacagta kaydka ahi iyo sidoo kale lacagta kaydka ahi loo isticmaalo in lagu kaabo weliba dhibaatooyinka ka dhashay hoos u dhaca isdiiwaangelinta oo xilligani jirto. Laakiin saraakiisha iskuullada qaar ayaa sheegay in lacagtaasi kaydka ahi ay xadidan tahay in arrimaha ama ay xadidan tahay in arrimaha dhaqaalaha ee jaamacadda ay weliba qalqiil kusii jirto, aysan wax saas u weyn aysan ka qaban karin. Haddaba isdiiwaangelinta xilliga xagaaga ahi ayaa hadda 5% ka yar midii markii lala barbardhigo midii sanadkii hore. Halka nagala socoteen haddaba waa Maine Public, anigoo Cabdi Iftin ee barnaamijkani idiin sii daadihinayay.
Waan ku farxsanahay had iyo jeer ale sida aad noola socoto. Waxaad kaloo nagu soo biiri kartaa jimco walba anagoo ku hayno barnaamijyadan oo qoraal iyo weliba muuqaal iyo weliba maqal ah. Haddaba kusoo biir kooxdeena groupka WhatsAppka ama sidoo kale warqadeena isbuuclaha ah oo kugu soo dhici karta emailkaada. Tan iyo isbuuc dambe intaan barnaamij midkani la mid ah aan ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdi Iftin oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Macsalaama, is arag dambe oo xiise leh.
Isku xirka wararka ee Maine Public waxay iskaashi la samaysay kooxaha ayagu kala duwan ee ku nool ama joogaha gobolkani Maine, sida ay uga go'an tahay sii fididda akhbaaraadka iyo sidoo kale warbiximaha dhammaan dadka ay qusayso. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qolada Maine Immigrants Rights Coalition, Present Maine iyo sidoo kale bulshada ayagu ka kala yimid Congo iyo Angola, Amajambo Africa, Catholic Charities of Maine iyo sidoo kale Greater Portland Immigrant Welcome Center, Portland Adult Education iyo sidoo kale Portland City Office of Economic Opportunity, Prosperity Maine. Waxaa sidoo kale jira Maine Health Access Foundation iyo sidoo kale The Maine Humanities Council, sida taageerada leh iyo dadaalka dheeriga ay sameeyeen. Sidoo kale isku xirka wararka Maine waxaa suurageliyey taageerada shakhsiyaad iyo ganacsi iyo kan aas-aaska ee dhammaan ayagu dadka kala jooga ama kooxaha kala jooga gobolkani Maine, khaasatan Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Idex Co iyo Patricia Yowen, Maine Housing iyo sidoo kale Sam L Cohen Foundation. Aad baad ugu mahadsan tihiin taageerada aad noo fidiseen.
Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Co iyo Patricia Yuen, kuwaasoo ay ka go'an tahay inay isu xiraan dhaqamada bulshooyinka kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Maine Housing waa guri raaxo. Gurigu waa furaha. Maine Housing waxay u taagan tahay inay ka dhigto guriga meel diiran, ammaan ah, ayna dadku awoodi karaan. Booqo mainehousing.org si aad u hesho adeegyo ay qabtaan oo dhammaystiran. Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddaad jeclaan lahayd inaad barnaamijkan ama mashruucan sii taageerto, fadlan la xiriir Corey Morrissey adigoo garaacaya 207-232-0241.